Excellencies, ladies and gentlemen, His Excellency President Abiy Ahmed, Prime Minister of the Federal Republic of Ethiopia, Excellency.
Doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn lagu qasbay inuu ka qayb galo xarigjarka biyo xireenka Itoobiya ay sameysanayso. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabada laga filanayo inay qaado Masar. Guud ahaan kulamada xasaasiga ah ee ka socda Addis Ababa ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Soomaalida dhexdeeda hadalhayn weyn ay ka abuurtay biyo xireenka ay sameysatay Itoobiya xilliga Puntland arrinkaasi ay war culus ka soo saartay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa mucaaradka Soomaaliya oo dhankooda dhaqdhaqaaqa xooggan ka wada gudaha Muqdisho, xilli sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen in uu isku koobay siyaasaddii arrimaha dibadda, sidoo kalena uu qaadaya tallaabo indho la'aan ay ku tilmaameen. Qodobadaas ayaad daawan doontaan halkan wadhaanka. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore inoola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Aan ugu horreysiiyey, dowladda Itoobiya ayaa waxay ugu dambeyn ku guuleysatay furitaanka biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay sameysanayso ee GERD. Itoobiya ayaa muddo 14 sano ah ku howlaneed dhismaha biyo xireenkan oo noqonaya midka ugu weyn ee guud ahaan dalalka Afrika ay haystaan. Waxaana Itoobiya ay ku qaadatay mashruucan inay ku bixiso lacago aad u fara badan, iyagoo sidoo kale sheegay in markan Itoobiya ay u soo hoyatay guul weyn. Xafladdii furitaanka biyo xireenka waxaa kasoo qayb galay inta badan madaxda Afrika, gaar ahaan kuwa dariska la ah Itoobiya. Waxaa ka dhex muuqanaya madaxweynaha Kenya William Ruto, kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Suudaan oo Itoobiya la safan. Waxaa sidoo kale ku jiray oo biyo xireenka xafladiisa ka qayb qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore calaam su'aal weyn ay saarnayd inuu ka qayb geli karo furitaanka biyo xireenka Itoobiya ee GERD. Shaashaduhu waxay soo qabanayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la ilmeynaya farxad darteed, maadaama arrinkan uu guul taariikhi ah uga dhigan yahay Itoobiya. Ilaa iyo 5 jeer ayay wadahadallo hore uga yeesheen Masar iyo Itoobiya furitaanka biyo xireenkan. Masar ayaana arrinkan u aragtaa mid iyada dhuunta qabanaya. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto, waxaana dhammaanba fashilmay shantii wadahadal ee dhex maray Itoobiya iyo Masar ee la xiriiray biyo xireenkan. Waxaana ugu dambeyn Addis Ababa ay go'aansatay in ay ku dhawaaqdo furitaanka biyo xireenkan oo ah mid aad iyo aad u ballaaran. Madaxda kasoo qayb gashay waxaa si weyn loo hadalhayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga soo tago madaxda kale oo dhammaanba mowqifkooda uu yahay mid iska cad. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mowqifkiisa lagu wareersanaa maadaama saaxiib uu leeyahay Masar, sidoo kalena khilaaf uu ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Masarna aad ay uga xumaanayso in Soomaaliya ay qayb ka noqoto ama ay ku faraxdo furitaanka biyo xireenkan Itoobiya ay sameysanayso ee dhuunta looga qabanayo Masar. Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa laga dheehan karayay khushuuc iyo in uusan ku qanacsanayn ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka biyo xireenka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la socdaan madaxweynayaasha Kenya iyo Itoobiya oo lagu dhex wareejinayo furitaanka biyo xireenkan weyn. Waxaana Abiy Axmed uu tilmaamayay qeybaha kala duwan ee biyo xireenkan uu ka kooban yahay iyo sidoo kale dhinacyadiisa muhiimka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mararka qaar inta ay socdaalka ku jireen madaxweyne ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Kenya iska istaagayay, waxaana sawirro qaar laga soo muujiyey in madaxweynaha xaaladiisu ay ku jirto mid labalabeyn weyn ah. Abiy Axmed ayaa arrinkan si weyn ugu meelmarsaday, waxaana sidoo kale uga adkaaday dagaalkii diblomaasiyadeed ee uu kula jiray Masar, isagoo markan sawirada iyo muuqaalada baraha bulshada lagu daabacay ay muujinayaan in dhammaanba wadamada geeska ee dariska la Itoobiya gacanta uu ku hayo, Soomaaliyana ay ahayd tii ugu dambeysay ee gacanta uu ku dhigo Abiy Axmed. Dhanka kale, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay tallaabo ay qaaday Itoobiya inta lagu guda jiray biyo xireenkan. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa waxa ay ku soo qortay af Soomaali hambalyada furitaanka biyo xireenka weyn ee dalka Itoobiya uu samaystay, waxaana lagu soo qoray hambalyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaa degan qowmiyado badan, waxaana ka mid ah Soomaalida, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in luqadda bulshada Soomaaliya ee gudaha Itoobiya wax weyn ka tahay. Laakiin hadalkan ayaa si weyn loo fasirtay, waxaana uu muuqday mid hadal hayn ka dhaliyey gudaha Soomaalida iyo siyaasiyiinta oo arrinkan si weyn uga falceliyey. Dhowaan furitaanka biyo xireenka ayaa si weyn waxaa looga dabaaldegay qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, halkaas oo markaa qunsulka Itoobiya ay ku qabteen xaflad dabaaldeg ah oo lagu dabaaldegayo furitaanka biyo xireenka. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo hadla uu sheegay in lacago fara badan oo 1 milyan ah markaa ay uga qayb qaadanayaan maalgashiga biyo xireenkaasi. Waxaana sidoo kale Puntland u aragtaa inay tani tahay guul usoo hoyatay wadamada Afrika. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa shaaciyay in Puntland ay maalgashan doonto biyo xireenkan. Wasiirka ayaa sheegay in biyo xireenkan uu tusaale u yahay wax Afrika ay qabsan karto, waxaana uu ku tilmaamay in mashruucan uu wax weyn ka tari doono dhaqaalaha iyo horumarka Itoobiya iyo guud ahaan wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa geeska. Maamulka Puntland ayaa tani waxay uga dhigan tahay in dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee si cad u taageero biyo xireenka Itoobiya inuu noqdo, isla markaana weliba ku darsaday in sidoo kale uu maalgashan doono biyo xireenkaasi. Puntland ayaa muddooyinkii dambe uu khilaaf xoogan kala dhexeeyay hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana siyaasiyiinta qaar si weyn u falanqeeya arrimaha Soomaaliya arrinkan ay ku tilmaameen mid Puntland ay ku xumeyneyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama go-aankiisa biyo xireenka uusan cadeynin. Madaxweynaha Puntland hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xiriir wanaagsan la leh Itoobiya iyo sidoo kale wadamo ay ku jiraan Imaaraadka oo iminkaba uu ku sugan yahay. Waxaana si weyn Puntland arrinkan ay ugu taageertay in Itoobiya biyo xireenkan ay samaysato. Dhanka kalena siyaasiyiinta mucaaradka ee samato bixinta ayaa si weyn arrinkan uga falceliyey, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in go-aan keligiisa uu iska qaadanayo. Waxay sheegeen in madaxweynaha uu siyaasadda arrimaha dibadda ku jahwareeray maadaama isagu isku koobay, taasoo ka dhigan culays weyn oo wajahayso siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha isaga keligiis ayaa waxa uu isku koobay dhammaanba howlihii looga baahnaa dowladda, ay yiraahdeen. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore arrintan ka hadla uu sheegay in madaxweynaha dhibka ugu weyn haysta uu yahay inuu isku koobay dhammaanba wixii looga baahnaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay in safar walba isagu uu ku qoran yahay, xitaa safaro loo diri karay wasiiro. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu go-aan iskiisa iska qaadanayo isaga oo wax la tashiya aan la sameynin dadka howlahaasi u dhunduleela ama sida weyn u falanqeeya. Waxaana uu sheegay in arrimaha sidan oo kale oo khilaaf laba wadan u dhexeeya sida Masar iyo Itoobiya ah inay u baahan tahay in si weyn loo dharaandhireeyo iyo sidoo kale in lala kaashado siyaasiyiin ku xeel dheer arrimaha dibadda. Waxaase uu sheegay in madaxweynaha keligiis go-aan uu iska qaadanayo, ugu dambeynna uu iska qaatay go-aan ah in biyo xireenka Itoobiya uu u dabaaldego oo gacmaha u tumo kana qayb qaato, taas oo sawir xun u muujinaysa dowladda Masar oo horaan Soomaaliya ku taageertay cudud dhaqaale iyo mid milatari. Waxaana si weyn Masar ay u garab istaagtay Soomaaliya waqtigii khilaafka ba'an uu ka dhex jiray Itoobiya iyo Soomaaliya oo khilaafkoodu uu aada u xoogeystay, waqtigaasoo Masar ay si cad oo muuqato ula safatay Soomaaliya. Waxay kusoo kordhaa arrimaha la xiriira biyo xireenka Itoobiya iyo tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheikh iyo falcelinta ka dhalatay iyo sidoo kale jawaabta laga sugayo Masarba, wararkeeni barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhaanka, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.